Waa subax hore oo aad u qabow, 16-kii Julaay sannadkii 1945-tii. Saxaraha New Mexico, meel aan dad badani aqoonayn, waxaa gariiray dhulka. Waa daqiiqadihii dunida aysan weligood ilaawi doonin. Waxaa dhacay qarax weyn oo magaciisu ahaa Trinity, tijaabadii ugu horreysay ee hub nukliyeer ah. Laakiin bal aan kuu sheego waxaa run ahaantii dhacay iyo sababta ka dambaysay. 3 sano ka hor, 1942-dii, Maraykanku wuxuu dareemay cabsi ah in Naasiga Jarmalka uu hormarinayo bam xoog badan. Maraykankuna wuxuu si degdeg ah u bilaabay mashruuc sir ah oo loogu magacdaray Manhattan Project, wuxuuna ku kharash gareeyey balaayiin dollar. Maraykanku wuxuu isu keenay saynisyahano fara badan, kuwaasuu ka soo ururiyay caalamka oo dhan, wuxuuna isugu keenay meel lagu magacaabo Los Alamos. Waxaa halkaa joogay nin maskaxdiisu ahayd mid degan, indhihiisuna mararka qaarkood si qoto dheer wax fiirinayeen. Magaciisu waa Robert Oppenheimer, oo loo yaqaanay aabaha bamka nuclear. Markuu shaqadu dhammaaday, waxaa la diyaariyey meeshii lagu tijaabin lahaa, meeshaasoo loo bixiyey Trinity. Habeenkii ka horreeyey tijaabada waxaa da'ay roob xoog badan. Saynisyahanaduna waxay isweydiiyeen roobku inuu sababi karo fashil ku yimaada bamka. Qaarkood waxay aaminsanaayeen inuusan roob saameyn ku yeelan karin. Isla subaxii xigayba, 5:29 aroornimo, waxaa dhacay dhawaaq aan la qiyaasi karin. Dab cirka isku shareeray, midabkiisuna ahaa caddaan dhalaalaya oo ka kulul qorraxda. Oppenheimer oo ahaa madaxa mashruuca, markuu arkay qaraxa, wuxuu yidhi oraah caan baxday: "Hadda waxaa noqday geerida iyo burburiyaha adduunka." Laakiin sheekadu halkaas kuma dhammaan. Waxaa bilaabatay dhibaato aan la qiyaasi karin. Saynisyahanadu kuma darsan in radiationka bamku uu ku faafi karo magaalooyinka u dhow xarunta tijaabada. Dadkii halkaa deganaa ma aysan ogeyn waxa la tijaabinayo. Ma jirin digniin loo diray, ma jirin wax loo sheegay. Wax walba waxay ahaayeen qarsoodi. Maalmo kadib, dadka deegaanku waxay arkeen dabaylo duufaanna wata oo ka imaanaya cirka. Xoolihiina waxay bilaabeen inay xanuustaan, qaarna ay dhintaan. Carruurtii waxay yeesheen finan wejiga ah, dadka waaweynna waxaa la soo darsay xanuun aan la aqoonayn. Sanad kadibna waxaa ku soo batay deegaanka cudurka kansarka, dhalmala'aanta iyo dhimashada xilliga hore. Laakiin cid walba way ka aamus. Dowladduna waxay tidhi ma jirto wax waxyeela oo ka dhashay bamkaas. Ugu dambayntii, 1990-kii waxaa la sameeyey sharci magdhow ah ee lagu magacaabo RECA, kuwaas oo magdhow siinayay dadkii ku waxyeeloobay tijaabooyinka hubka nukliyeerka ee lagu fuliyey Nevada. Laakiin dadka New Mexico kamaysan helin wax xuquuq ah. Trinity waxay ahayd tijaabadii ugu horreysay, laakiin ma ahayn tii ugu dambaysay. Waxaa xigtay Hiroshima, Nagasaki, waxaana bilowday dagaaladii qababaa. In ka badan 2000 oo tijaabo nuclear ah ayaa lagu sameeyey dunida tan iyo mar. Ugu dambayntii, qaraxii Trinity wuxuu ahaa bilow halis cusub ah, halis ayna bini'aadam gacanta ku dhigeen iyagoo aan weli fahansanayn saameyntiisa. Barnaamijkan kaga hadlaynay Trinity intaas ayaan kusoo koobaynaa. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad sheekada ku xiise gelisay, laawina like faallada hoosena nagula wadaag aragtidaada.